Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, waxaynu ka warramaynay khaswatu Uxud, gaar ahaan weerarkii u dambeeyey ee gaaladu ay ku soo qaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxaan sheegnay wuxuu fuulayey buurtii, dhagax baa ka hor yimi. Dhagaxii waxaan sheegnay Talxa qaaday, nebiguna waa kii u duceeyey ee lahaa awjaba Talxa, Talxa jannaa u waajibtay, waa kii lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weerarkaa waxaa hogaaminaya gaalada waa Abu Sufyaan iyo Khaalid bin Waliid ayay ahaayeen. Deetana rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markii ay soo fuuleen buurtii, yaa inaga dhicinaya? Allahuma innahu laa yanbagii lahum an yacluuna, ilaahow ma habboona inay maaragtay naga kormaraan. Deetana Cumar binu Khadaab baa dagaalamay maalintaa oo ka riday nimankii gaalada buurta soo fuulay, markaa waxbay ka dejiyey. Markaa ay gaaladu fuulayeen, rasuulku wuxuu la hadlay saxaabigii la odhan jiray Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, axad alcashara, tobankii buu ka mid yahay jannada loogu bishaariyey. Markaasuu nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, inaga fogeen nimankaa, inaga eri. Markaasuu rasuul allow, keligay baan ahay, sidaan ciidan dhan u eri karaa? Saddex jeer buu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu u dhiibay qaansadii oo uu ku jiro leebkii. Deetana wuu ku tuuray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo difaacaya nebiga ayuu ku tuuray. Marka waxa weye sahmigii ama fallaadhii uu ku tuuray. Deetana nin bay ku dhacdo, waa dhintay. Mar labaadba haddana ku tuuray, kiina waa dhintay. Mid saddexaadba haddana ku tuuray, kiina waa dhintay. Markaasuu hi haadaa sahmun mubaarak, waxa weye oo fallaadh barakaysan buu yihi. Saddex buu ka dilay gaaladii. Deetana dib bay u noqdeen gaaladii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka waxa uu aabbihii iyo hooyadiiba u fidiyey, irmi fidaaka abi wa ummi. Waana saxaabiga keliya ee ay sheegaan, walow Zubayrna mararka qaarkood la sheego inuu nebigu ku yidhi irmi fidaaka abi wa ummi. Labadiisi hooyo iyo aabbihii iyo hooyadii buu nebigu ku kulmiyey oo uu yidhi aabbaha iyo hooyada baan kugu furanayaa ee tuur, sala allahu calayh wasalam. Sidaas ayaa ka sugan. Gaaladii waxay jarjareen meydadkii muslimiinta, sanka ayay gooyeen, dhagahay jareen, subxaan allah, xubinkii taranka tamthiil wax la dhahdo bay ku sameeyeen. Waxaa jirta riwaayad sheegaysa in Xamse isagana beerka lagala baxay oo gabadhii la odhan jiray Hinda ay markaa waxa beerkiisa qaniintay, deetana ay tuftay markii dambe. Walow riwaayaddaasi aanay sugnayn, hadda hadday sugan tahay dee dad gaaleed bay ahaynoo wax walba way samaynayeen. Ficil kasta qofka gaalka wax walba ka suurtagal. Marka waa inaga hore usoo sheegnay, qofku haddii uu islaamo oo shahaadada xaqa uu ku dhawaaqo, dee Ilaahay dunuubtiisii hore waa u dhaafaya. Wacdarihii halkaa ka dhacay dagaalkii Uxud, walow muslimiinta laga gacan sarreeyey, haddana muslimiintu wacdaro la yaabla bay ka dhigeen. Waxaa ka mid ahaa raggii aadka u dagaalamayey saxaabigii loo yaqaanay Abu Dujaana radia allahu canh. Kacab ibnu Malik baa ka warramaya oo wuxuu yidhi, anigoo markaa nin gaaleed arkaya oo muslimiinta sidaa u dhex maraya ayaa waxaa ka soo horbaxay nin muslima baa ka soo horbaxay oo hubkiisii ku jeenay qaaran. Labadii nin baa kulmay buu yidhi. Dabadeedna ninkii muslimka ahaa ayaa gaalkii kala gooyo, laba qaybood ka dhigay. Deetana wejigiisii buu fayday. Markaasuu ku yihi, kayfa taraa yaa Kacab? Kacabo, ka warran bal waxaad aragtay. Ana Abu Dujaana, ninkan waa Abu Dujaana weye, waa ninkii nebigu seefta u dhiibay ee uu ku yidhi xaqayda mari. Dumar baa ka qayb galay. Dumarkaa yimi ee ka qayb galay dagaalka waxay shaqadoodu ahayd in qofkii dhaawaca ah ay dabiibaan, kii markaa haraadan ay biyo siiyaan. Waa kii ka warramayay Anas ibnu Malik ee lahaa Caaisha iyo Umu Sulaym waan arkaya buu yidhi, iyagoo oo markaa dadka dhaawaca ah biyo markaa afka ugu shubaya ayuu tilmaamay. Dumarkii ka qayb galay waxaa kale oo ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid ahaa gabadhii la odhan jiray Umu Sulaym iyo gabadhii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Barka Alxabashiya. Gabadhaas goobta dagaalka ayay timi, nin gaala ayaa markaa ku dhuftay Fallaadh ku dhuftay, dhulkay ku dhacday, cawradeedii baa muuqatay. Deetana cadowgii Ilaahay waa ku qoslay gabadha muslimadda ah. Arrintaasaa nebiga ku adkaatay. Waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam fallaadh buu dhiibay Sacad, markaasuu ku yihi: "Ku gan, Sacadow." Sacadna wuu ku ganay ninkii, halkaa dhuuntuu kaga dhuftay, dhabar dhabar buu dhaco, isagana badhidiisa muuqatay. Rasuulkuna uu ku qoslay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Istaqaada lahaa Sacad." Sacad baa maaragtay uga jaray intii uu gabadha muslimaddaa uu ku sameeyey gaalkaas. Ilaahay ducadiisa ha uu aqbalo. Macrakadii, dagaalkii markii uu dhammaaday, nebiga calayhi salaatu wasalaam biyaa loo keenay uu dhiiggii madaxa kaga yaalla iskaga maydho. Waxaa maydhayay madaxiisa inantiisa iyo Faatima ahayd. Calina biyihiibuu ku shubayey radia allahu canhu. Markii ay aragtay Faatima biyaha faraha badan ina ay dhiiggii sii siyaadayo, ayay xasiir yar intay gubtay ayay meeshii markaa waxa dhiiggu ka soconayay ay ku joojisay radia allahu canhu. Dhiiggiina waa isqabsaday. Maxamed ibni Maslama ayaa nebiga biyo macaan u keenay, waa cabbay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khayr buu ugu duceeyey. Maalintaas salaada wuxuu ku tukaday nebigu fadhiga ayuu ku tukaday, muslimiintuna fadhigay kula tukadeen, dhaawicii soo gaadhay goobta dagaalka ka soo gaadhay awgeed. Waxaa dhacday, waxaa bilaabmay gaaladii Quraysheed madaxdoodii inay ku tiiqtiiqsadaan oo ku wiirsadaan markaa dadkii la laayay ee muslimiinta ah. Abu Sufyaan baa soo baxay isagoo faraskiisa saaran, muslimiintii buurta fuushay buu la hadlaya isagoo qaylinaya: "Afiikum Muxamed? Maxamed ma idinku jiraa?" buu yidhi. Deetana nebigu wuxuu amray saxaabadiisa inaanay u jawaabin. Markaasuu yidhi: "Afiikum ibna Abi Qaxaafa? Ina Qaxaafa ma idinku jiraa?" Ina Abi Qaxaafa waa Abubakar weeye, aabihii baa Abi Qaxaafa lo odhan jiray, Cuthmaan Abi Qaxaafa lo odhan jiray aabihii. Waa Abubakar ma idinku jiraa buu yidhi. Umay jawaabin. Afiikum Cumar ibn Alkhadaab? War Cumar ma idinku jiraa? Umay jawaabin. Isagaa isu jawaabay naftiisii Abu Sufyaana, wuxuu yidhi: "Saddexdaasi hadday nool yihiin way nala hadli lahaayeen," buu yidhi, "kuwaa waanu laynay." Deetana Cumar baa naftiisii han kari waaye oo hadlo ku yidhi: "Cadowga Ilaahayow, saddexdaas sheegtayba way nool yihiin, Ilaahayna waa kuu reebo, waa kuu baaqi yeelay kuwa ku xumeeya." Dabadeedna wuxuu yidhi Abu Sufyaan radia allaahu canhu, waa islaamay isaga markii dambe Abu Sufyaan, waxa weeye dhaawac waxaa laydin soo gaadhsiiyey meydkii in la jarjaro ayaan arkay, anigu maan amrin, laakiin imay xumaynin oo kama xumaanin in meydadkiin in la jarjaro, laakiin amar aniga xaggayga ka yimi may ahayn buu yidhi. Deetana waa dhaqaaqay isagoo sanamkiisii Hubal ammaanaya oo le: "Uclu Hubal, Hubal ha koreeyo, ha sarreey." Nebigu wuxuu yidhi: "War miyaydaan u jawaabayn?" Maxaan ugu jawaabnaa buu yidhi. Waxaad tidhaahdaan: "Allahu aclaa waajal," Ilaahay baa sarreeyo, koreeyo oo weyn subxaana wa tacaala. Abu Sufyaan baa ku celiyey oo yidhi: "Lana alcuza walaa cuza lakum," sanamkii Cuze annagaa leh, idinkuna Cuse ma lihidin. Nebigu wuxuu uhi: "U jawaaba." Maxaan ugu jawaabnaa bay dhaheen. Waxaad dhahdaan: "Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum," Ilaahay baa mawlaha iyaga ah oo sokeeyaha iyaga ah iyo gargaaraha iyaga waa Allah, idinkuna cid mawla idin ah oo idin gargaarta ma lihidin. Dabadeedna wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Ficil wanaagsan baa meeshan ka dhacay, yowmun biyowmi Badrin, waa maalin maalintii Beder la mida, way aargoosteen oo aargoosi buu yidhi ayuu tilmaamay inaan ka aargoosannay. Waalxarbu sijaal, dagaalkuna waa maalinba nin ayuunbaa guulaysta buu yidhi. Cumar baa la u jawaabo oo yidhi: "War ma sinna, qatlaanaa fi ljanna, kuwa yagii dhintay waa ahlujanna weeye, wa qatlaakum fi nnaar, intiini dhimatayna waa ahlu naar weeye." Dabadeedna Abu Sufyaan baa u yeedhay Cumar oo ku yidhi: "Ii soo dhowow." Deetana Abu Sufyaan waa u soo dhowaaday, wuu dhaariyey. Sufyaan buu Cumar baa u soo dhowaaday, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey Cumarowe, aqatalna Muxamed? Muxamed miyaynu dilnay?" Markaasuu yihi: "Maya, allaahuma laa, Ilaahay baan ku dhaartay maydaan dilin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Hadalkaaga iga run badan kii uu sheegaya Ibnu Qamia." Ibnu Qamia waa ninkii qayliyey ee yidhi Nebi Maxamed baan dilay. Markii Muscab ibnu Cumayr la dilay oo Muscab isagaa dilay, Ibnu Qamia baa dilay, ayuu sheegay inuu markaa uu dilay markaa rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Muscabna nebiga ayuu u ekaayo, shabihi jiray, raggii aadka u shabihi jiray ayuu ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr iyo Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib, nebigu awow buu u ahaa, hooyadii u dhalay Faatima, iyo Xusein nebiga u ekaayeen.
Weliba khaasatan Xasan baa rasuulka u ekaa iyo saxaabiga la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr. Marka waxay dhaheen gaaladu markii Muscab la dilay, Nebi Maxamed baanu dilnay. Dagaalkii waxa weeyaan sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa nebigu uu faray mid ka mid a saxaabadiisii, Cali ibn Abi Taalib ama Sacd ibn Abi Waqaas, labadaa saxaabiba waa la sheegaaye, in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray in uu ciidanka ka daba tago. Ciidankaa markaa haddii ay dhacdo, allahuma salli calaa Maxamed, inay ku soo noqdeen magaalada Madiina oo intay hubkoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodaba soo kaxaystaan inay Madiina imanayaan oo weerarayaan iyo inay Maka aadayaan oo ka tegayaan goobta dagaalka, inuu soo kala hubsado. Deetana waxaa muuqatay inay iskaga tegeen goobtii dagaalka oo Maka ay aadeen oo ay intaa ku kaaftoomeen dilka iyo dhaawaca ay soo gaadhsiiyeen markaa saxaabada rasuulka ay soo gaadhsiiyeen. Dadkii halkaa ku dhintay iyo dhaawicii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baadhitaan uu ku sameeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saxaabi la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, wuxuu u diray saxaabi la odhan jiray Sacad ibnu Rabiica oo reer ansaareed ahaa. Wuxuu yidhi, haddaad aragto salaan iga gaadhsii, nebiguna wuxuu ku weydiinayaa bal xaaladaada, kayfa tajiduka, bal ii waran, sidee baa tahay? Deetana wuxuu yidhi Zayd, waan tegey anigoo dadkii dhintay dhex maraya, waxaan la kulmay Sacad ibnu Rabiic oo dee maaragtay khiikhdii u dambaysay kusii jirto, naftu iska gurayso, oo 70 nabar la gaadhsiiyo isugu jira seef iyo waran iyo markaa fallaadh ku dhacay. Markaasaan yaa Sacad, rasuulkii Ilaahay baa ku salaamaya, waxaanu ku weydiinayaa xaaladaada. Markaasuu wuxuu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa salaamaya, salaan iga gaadhsii, waxaad ku tidhaahdaa ajidu riixa aljannati, waxa weye udugii jannada ayaan helayaa, oo waxay u uraya maaragtay jannadii baa isoo uraysa. Waxaanad ku tidhahdaa reer tolkay waa reer ansaareede, waxaad iga gaadhsiisaa Ilaahay agtiisa cudurdaar heli maysaan inta waxa weeyaan mid idinka nool yahay haddii rasuulka dhib la gaadhsiiyo, Ilahay agtiisa wax cudurdaara helaysaan ma jirto. Deetana naftiina saasay kaga baxday radia allahu canhu, saas ugu geeriyooday. Wuxuuna ka mid ahaa shuhadaa Uxud, dadkii maaragtay dagaalkii Uxud ku geeriyooday ee ku shahiid. Waxaa ka mid a dadkii dhaawaca ee la helay Al-Usayrim, Usayrim ninkii la odhan jiray, Camru bnu Thaabit baa la odhan jiray, naanistiisu waa Usayrime. Waa ninkii markaa waxa weeye goobta dagaalka yimi isagoo gaala. Deetana nebigu ku yidhi waar islaam oo dagaalam, ee islaamay ee shahaatay, dabadeedna goobta dagaalka ka qayb galay. Ninkaas waxa weeyaan markuu isagoo dhaawaca oo dee naftii uu kasii baxaysaa baa loo tegey. Waxa la war maxaad u dagaalamaysa? Wuxuu uhi waxaan u dagaalamayaa raqbatan fi lislaam, islaamnimada jacayl aan jeclahay baan u dagaalamay, Ilaahay rasuulkiisa baan aaminay. Deetana waxa weye Ilaahay rasuulkiisa ayaan maciisa la dagaalamay oo u dagaalamay anigoo difaacay, ilaa iyo waxa aad arkaysaan isoo gaadhay. Isla markiina waa dhintay. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi huwa min ahli ljanna, ninkaas waa ahlujanna weeye radia allahu canhu. Waa kii Abu Hureyra odhan jiray ninkaasi jannada wuxuu galay isagoon weligii tukanba, dee iminkunbuu islaamay un, subxaan Allah, haddana waa dhintay un, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waa nasiib cid leh, wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Dee axad nasiib le baa Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Subxaanaka ya cadiim ya Allah. Waxaa jiray qiso taasoo kale la mid oo Khaalid ibnu Waliid ku dhacday. Waxaa jiray markii uu dagaalkii Tabu uu socday, dagaalkii markaa lagu furanayey dhulka Sham, ayaa gaalkii hogaaminayeyba ciidanka oo la odhan jiray Georgia ama George baa la odhan jiray gaalka ayaa yimi isagoo oo gaalada dhan hadda hogaaminaya ayuu yimi. Dabadeedna Khaalid buu weydiiyey, war ma seef baad sidatay Ilaahay kuu soo dhiibo, qofkii aad ku dhufataba Ilaahay kambashiisa qaadayo, meel aad joogtaba waad dagaalamaysaa un baa la yidhi oo dad u badlaynaysa? Maya buu yihi Khaalid radia allahu canhu, ee annagu rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh bilowgii hore waa beenina, waa la dagaalamay, haddana Ilaahay baa qalbiga iimaan iyo islaamnimo kusoo turo, waa rumayn. Rasuulkiiba Ilaahay baa igu yidhi seeftii Ilaahay galka la-ayd baa tahay. Wuxuu war haddaan islaamay iminka maxay xaalkaygu noqonay? Dee adaaba naga wanaagsan buu yidhi, annagu mucjisooyinkii rasuulkaabaan aragno oo waxa weeyaan waanu beenin jirnay, adigu haddaad islaamta adaa maanta naga wanaagsan. Wuu islaamay Master George Waa ciidankii gaaladaba ninkii haystay wey. Wuu islaamay, dagaalkiibuu galay, muslimiintuu soo raacay, waa la dilay. Subxaan Allah, goobtii dagaalku dhintay daqiiqada yar gudahood. Bal subxaan Allah, subxaan siduu Ilaahay quluubta u kala gediyayay oo fiirsada. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waayahay, waxaa kaloo ay heleen Qusmaan, kii munaafiq ahaa een ka warramaynay weeye, ninkii munaafiq ahaa weeye Qusmaan oo naftu ka baxayso. Isagu wuxuu u dagaalamay reer iyo qabiil buu u dagaalamay iyo tolnimo iyo tolla aya yaa qawmi buu u dagaalamayay. Walaa iclaau kalimatillaah, kelmadda Ilaahay saraha loo qaado iyo arrintaas iyo shaqadaa waxba waxa weye shaqo kuma lahayn, qabiil buu u dagaalamayay. Ninkaas markaa nebigu wuxuu sheegay inuu ahlu naar yahay. Nebigu ka warramo calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weye qabiil iyo reer iyo wadaniyad iyo waxaynaan garanayn bay u dagaalamayeen. Islaamna mabuu ahayn oo munaafiq buu ahaa, oo dee qalbigiisa ayaa dee Ilaahay daalacanaya, Ilaahay qulubtu la socdaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la helay nin yahuudiya oo isagu dagaalamay oo muslimiinta soo raacay. Markaa wuxuu yihi, war ninkaa yahuudiga ahi, war Maxamed waa kii ballanta idinla galay, axdi baa wada dhigateen in magaalada Madiina wada difaacdaan, col baa yimi, inamar dee aynu ka difaacne. Waxay dhaheen maanta waa sabti, sabti hadday tahayna annagu sabtida ma dagaalano oo ya marmarsiya dee gaalada Yahuudda waxun bay raadsadaan, waa sabtiyo dagaalami mayno. Laa sabta lakum buu yidhi, war sabtina waxbaa noo sheeg sheegina. Waa goobtii dagaalku galay. Wuxuu yidhi haddaan dhinto maalkayga Maxamed baa iskale. Ya waa dagaalamay, waa lagu dilay. Nebigu wuxuu odhan jiray Mukhayriiq khayru yahuud, ninkaa Mukhayriiq la dhahda yahuudda isagaa ugu khayr badan. Shuhadadii ku dhimatay halkaa nebigu waa soo ururiyey, xabaal wadareed baa loo sameeyey, laba laba ayaa markaa hal xabaal loogu sameeyey. Sida ay qur-aanka u kala yaqaaneen, qur-aanka u kala xifdisanaayeen ayaa iilka loogu kala horreysiinayay. Subxaan Allah. Markaasuu rasuulku wuxuu lahaa ana shahiidun calaa haulaa, kuwan anaa u markhaati furi doona maalinta qiyaame, ayuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Camru ibnu Xaraam, saxaabigii la odhan jiray, waa Jaabir ibnu Cabdillahi aabihii, iyo Camru ibnu Aljamuux oo Mucaad ibnu Camru ninkii dhalay weeye, ninkii yaraa Beder ku dilay Abujahl aabihii weeye. Labaduba laba saxaabi weeye, ridwaan ullahi calayhim. Hal xabaal baa lagu wada aasay, waayo dad laba walaalo aada isu jecel bay ahaayeen, ridwaanullaahi calayhim. Xamse nebigu markuu arkay aad buu uga murugoodi, waayo dhaawac badan bay u geysteen. Markii hore markay dileen ayaa haddana hilibkiisii jarjareen oo sankii iyo dee dhegihii ka jareen. Subxaan Allah. Markaa nebigu aad buu uga murugooday salawaatullahi wasalaamu calayh, sala allahu calayh wasalam. Waxaa isagana lala aasay Cabdillaahi ibnu Jaxsh oo uu abti u ahaa, walaashii baa dhashay, ayaa hal xabaal lagu wada aasay. Waxaa ka mid a raggii markaa goobta dagaalka ku dhintay Xandala, saxaabigii la odhan jiray Xandala ibn Abi Caamir. Waxaa dhalay Abu Caamir Alfaasiq, ninkaan ka warramaynay ee Abu Caamir Alfaasiq la odhan jiray, ee waxa weeyaan reer Ansaareed. Xandala markaa isagu saxaabi buu ahaa. Waxaa la helay meydkiisii isagoo maaragtay biyo badan, yacni in loo qubeeyey oo biyo badan lagu shubay bay arkay. Rasuulkaa la weydiiye, waxaa la yidhi yaa Rasuul Allah, ninkan bal nooga waran. Markaasuu ghasalathu lmalaa'ika, war malaa'ig baa dhaqday, bal isoo weydiiye gabadhii iyo xaaskiisii soo waraysta. Deetana gabadhii baa u sheegto, waxay tidhi yaa Rasuul Allah, ninkani wuxuu ahaa dee maaragtay caruus buu ahaa, dhowaan buu aroostay, isagoo oo xaaskiisii la joogo janaaboobay ayaa dagaalkii lagu dhawaaqay. Yaa khayl Allahi irkabi, fardaha ku booda un baa la yidhi. Ilaahay rasuulkiisunbuu adeecay oo waa soo booday un. Markaa wuxuu ilaaway inuu qubaysto, dee janaabadiiska maydho. Deetana faqasalathu lmalaa'ika, malaa'igtii baa markaa maydhay. Markaa naanaystiisi waati laga dhigay qasiili lmalaa'ika, ninkii malaa'igtu ay dhaqday ee meydkiisa maydhay, radia allahu canhu wa ardaa. Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii radia allahu canhu goobtaa ku dhintay, waxaa loo waayey wax lagu kafmo. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabigii la odhan jiray, markuu xasuusto aad buu u ooyi jiray. Wuxuu odhan jiray Muscab aad buu aniga iga khayr badnaa, wax lagu kafmana waa la waayey. Nimankaasi adduunyadan la sheegayo dhaldhalaalkeeda aakhiray dhaafsadeen. Subxaan Allah, waxaa jira qof aakhiradiisa dhaafsada adduunyada iyo mid adduunyadan dhaafsada aakhira dhaafsada. Subxaan Allah, ninkaa hooyadii maalqabeen bay ahayd, hodan buu ahaa, ninkii ugu xaragada badnaa magaalada Madiinu ahaa, qabiil reer Quraysheedoo saruu ka soo jeedo laandheeraa. Subxaan Allah, Ilaahay rasuulkiisa markuu rumeeyey hooyadii way la coloosantay, xooliyo maalkii way ka joojisay, waxawey colaad baa dhex martay. Maanta wuxuu dhintay isagoo oo la waayey mara lagu kafo.
Mara yar baa lasoo qaadaa, ma lugaha laga saara mise qaybtan sare mise qaybta hoos? Ya subxaan Allah, nebigu waa kiila madaxiisa bal horta daboola oo waxa weeye yani subxaan Allah, lugihiisana qoryo yaryar oo idkhar la dhaho ha la saaro, sala Allahu calayh wasalam. Dagaalku markuu dhammaaday, nebigu rabbigii buu ammaanay, Ilaahay buu weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Halka innagu markaa dhibaatada markay nagu dhacdo aynu ka cabanne, ka catawne, dhaan Ilaahay muxuu waxaan igu waday, maxaa sidan iigu dhacday, muxuu hebel iiga dhintay, maxaa ubadka iiga dhintay, maxaa aniga cudurku igu dhacay? Cabaad iyo catawga inaga socda waad arkaysaan, subxaan Allah. Laakiinse qofka mu'minkaa waa inuu Ilaahay u mahadnaqo weeye jalla wacalaa, musiibo kastoo ku timaada ama dhib kastoo ku timaada, wakadalika nimco kastoo u timaada, inuu Ilaahay u mahadnaqo weeye subxaanahu wa tacaala. Allaahuma laka alxamdu kulluh, Ilaah wadaa mahad oo dhan iska leh, ayuu tilmaamay nebigu ku ducaysanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahu wixii aad qabato yacni cid fidin kartaa ma jirto, waxaad fidisana cid qaban kartaa ma jirto. Adiga wax hanuuniya, cidaad hanuuniso ma baadiyoobayso, kii baadiyoobana ma hanuunayo. Waxaad bixisana cidi diidi mayso, waxaad markaa diidana cid bixin kartaa ma jirto. Kaad soo dhoweyso cid fogeyn kartaa ma jirto, kaad fogeysana cid soo dhoweyn kartaa ma jirto. Ilaahu wuxuu uhi barakaadkaaga iyo raxmaddaada iyo naxariistaada, deeqdaada iyo arsaaqadaada Ilaahu korkayaga yeel. Ilaahu waxaanu ku weydiisanaynaa nicmada marka waxa weeye waaraysa iyo deegaanka waaraya. Ilahu waxaanu ku weydiisanaynaa caawimada marka dhibaatada ay timaada iyo kaalmada. Amni ayaanu kaa weydiisanaynaa, cabsida iyo baqdinta amni baanu kaa weydiisanaynaa. Waxaanu kaa magan gelaynaa waxaadna siisay sharkeeda, waxaanadna siinin sharkeeda. Ilaahow iimaanka quluubtayada jeclaysii oo quluubtayada markaa ku qurxi iimaanka, oo na necbaysii kufriga iyo faasiqnimada iyo alla caasiga Ilaahay la caasiyo. Ilaahowna necbaysii oo naga yeel kuwa hanuunsan. Ilaahay oo intaydii dhimatay u naxariiso, ka ayaga noolna Ilaahay oo islaamnimo ku noole, annagana wanaag nagu raaci. Ducadaasuu nebigu ku ducaysanayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu ku laabtay magaalada Madiina ayuu ku laabtay. Waxaa ka hor yimi waxa weeyaan dadkii deganaa reer Madiina ayaa ka hor yimi, oo waxa weeyaan dee maanta waxaa soo gaadhay dhimasho badan. Marka bal waxaan u eegaynaa dadka loo sheegayo in ehelkoodii iyo qaraabadooda ay dhinteen siday u qaabilayeen. Waxaa ka hor timi gabadhii la dhihi jiray Xamna bintu Jaxsh, waa Zaynab bintu Jaxsh walaasheed. Zaynab nebigaa qabay, Xamnana walaasheed bay ahayd. Marka Xamna waxaa dhintay odaygeedii oo ahaa Muscab ibnu Cumayr iyo allahuma salli calaa Maxamed, abtigeed oo Xamse ahaa, iyo markaa subxaan Allah walaalkeed oo Cabdillahi ibnu Jaxshi ah. Saddexdaas ayaa iyada ka dhimatay. Marka waa loo sheegay, waxa la yidhi walaalkaa waa dhintay. Way istirjaacsato, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay tidhi, wastakfarat, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisatay. Haddana waxay idhi abtigaa Xamsana dhimay, si wakadalik saasoo kale inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay tidhi. Odaygaagii dhimay Muscab baa la yidhi. Fawalwalat, markaa way qaylisay gabadhii. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina zawja almar'ati minha la bimakaan. Gabadhu ninka waxa weye meel buu kaga yaalaa ninkeedu, subxaana Allah. Gabadh kaluu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam oo markaa waxa weeyaan uu tacsiidinayo oo ninkeedii iyo walaalkeedii iyo aabbaheedba dagaalkii Uxud lagu dilay. Waxay tidhi gabadhaasi, u fiirsada, waxay tidhi Ilaahay baynu mahad celinaynaa, dhibaato oo dhan waxbaba maaha, dhib kasta haddaad adigu nooshahay bay tidhi. Dhib kastaaba oo na soo gaadhaa waxbaba maaha mar haddaad adigu nooshahay, radia allaahu canhu. Gabadhii Umu Sacad oo Sacad ibnu Mucaad hooyadii ahayd ayaa nebiga la kulantay. Markaa Sacad baa hoggaanka markaa hayey faraska rasuulku saaran yahay. Markaasuu yihi nebi Allo, waatan hooyaday. Markaasuu nebigu soo dhoweeyey, marxaban buu yidhi, soo dhowow. Markii ay u soo dhowaatay ayuu uga tacsiyadeeyey wiilkeedii oo la odhan jiray Camru ibnu Mucaad oo Sacad ibnu Mucaad walaalkii ahaa. Deetana waxay tihi mar haddaad adugu bad qabto ood nabad qabto, wax yacni musiibo ahi ma jirto bay tihi. Musiibadii ku dhacday way yaraysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Umu Sacday, u bishaaree dadkii markaa ay ka dhinteen, yacni dadka shuhadada ah, ehladooda iyo qaraabadooda u bishaaree, kulligood waxay isu raaceen jannada isu raaceen insha Allah, waxayna u shafaaco qaadayaan ehelkooda dhammaantood. Markaasay waxay tidhi radiinaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo raalli ayaanu ku nahay. Oo maanta intaa kadib hadday janno ahlu janno noqdeen, miyaa looba ooyayaaba, looba murugoonayaba? Dee innaga haddii laynoo sheegi lahay hebel waa ahlu janno, Geeridiisa dee farxad baabay ahaan lahayd, soo maa? Subxaan Allah. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye qofkiiba inaan garanayn inuu ahlu janno yahay iyo dee inuu meel kala tegayo. Subxaan Allah. Marka Ilaahay waxaan weydiisanayna dhammaanteen ba ahlu janno inaga yeelo. Ilaahay dhammaanteen inteena halkan joogtay iyo inta kale muslimiin iyo ehelkeen iyo waalidiinteenba Ilaahay jannada Ilaahay aan uga kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku markii uu tegey yacni magaaladii Madiina, dadkii intii dhaawaca ahayd iyo intii markaa waxa weeyaan dhibtu soo gaadhayba la daaweeyey, go'aan kale ayuu qaatay oo ah inuu gaaladii tegey ka daba tago sala Allahu calayh wasalam. Gaaladii iminka la dagaalantay ee Maka tagtay inuu ka daba baxo. Waxaa dhacday duulaan la yidhahdo qaswatu Xumara Alasad baa la dhahdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankiisi buu ka haystay. Wuxuu yihi dadkii dagaalkii Uxud ka qayb galay mooyaane qof kalena raaci maayo. Nimankii Cabdullahi ibnu Ubaya, gaalkii munaafaqii, ayaa yidhi aan ku raaco 300ee nin kala soo hadhay dagaalka. May buu yidhi rasuulku, na raaci maysid. Waa diiday. Intii dagaalantay maca dhaawacoodii bay kaxaysteen. Waxaa raacay Jaabir ibnu Cabdillaahi oon isagu goobta dagaalka joogin oo cudurdaar dhiibay, yidhi yaa Rasuul Allah, aabbahay Cabdillaahi ibnu Xaraam ayaa maalintuu dagaalamayay kaga tegey hablo badan oo u dhalay, 9 hablood oo ayuu kaga tegey. Markaa Cabdillaahina waa dhintay oo goobta dagaalku kusoo dhintay, uu shahaadadiibu ku jiraa. Nebigu waa u ogolaado, Jaabir waa raacay. Way baxeen. Markii ay marayeen meel maaragtay Xumara al Asad la dhaho oo 8 mayl magaalada Madiina u jirta, ayaa nin baa ka soo baxay la dhahdo Macbad ibn Abi Macbad Alkhusaaci, qabailka reer Khusaaca ka mid ah. Ninkaasaa islaamay. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi arrin buu yidhi waxa weeyaan noo qabo arrin ka mid ah xeeladaha dagaalka. Nimankaa gaaleed intaad ka daba tegtid, Abu Sufyaan iyo raggaas markaa sii socday, waxaad tidhahdaa Maxamed iyo ciidankiisii oo cabbaysan way soo baxeen. Ninkiina waa tegey, wuxuu u tegey ciidamadii gaalada. Marka ciidamadii gaaladu way fakereen, meeshii markay istaageen ayay fakereen. Waxay dhaheen war dagaalkan horta maxaynu ka dheefay? Magaaladii Madiine maynaan qabsanin, madaxdii waaweyneyd ee muslimiinta maynaan laynin, Muxamed wuu nool yahay, Abubakar wuu nool yahay, Cumar waa nool yahay, maxaynu qaban? Dadun bayn dilnay dhowr qof. Haye, way 70 ka mida muslimiintay dileen, gaaladana dhowr iyo 30 baa laga dilay. Marka xagga dhimashadu mayn ku kala badnayne, maxaynu qabannay? Waar dib inoo celiya. Maanta nimankii waxaynu soo gaadhsiinay dhibaato weyn, aynu qabsanno Madiina, magaaladaba qabsanno, ama waxa weeye dee raggaa intaan ka daba tagno aynu layn. Iyagoo warkaa isugu sheekaynaya oo Safwaan ibnu Umayana uu leeyahay war dagaalka inaad hadhow adkaan doontaan war uma haysaan, ciidamo badan inaad soo kaxaysanay garan maysaane, iminkaad weli guul taagan tihiidine inaga marsho. Laakiin waa laga awood batay oo Abu Sufyaan iyo raggii kale ayaa ka awood batay inay dib u noqdaan. Iyagoo meesha jooga ayaa ninkii macbadkii u soo galay. Markaasuu uhi ciidankii Maxamedba waa kan fardihiisa. Dib bay isaga noqda, waaba sii yaacan, magaaladoodii Makay iska aadeenba. Subxaan Allah. Waayahay, iyaga laftigoodu nin bay soo direen ay ku baqogelinayaan muslimiinta, ay ku baqogelinayaan oo ay leeyihiin gaaladii waa idinku soo socotaa. Yacni masaladaana qur-aanka waa ka ramay, dhacdada noocaasa Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawn, dadkii oo dhan baa isugu ka yimi. Ya muslimka markaa meel walba soomad arkin sida xeedhada la wada wadaagayaba, meel walba waxa weeya muslimunbaa waxa weeye la haystaa oo la dilaya, la baabiinaya. Ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii oo dhan baa isugu ka yimi, fakhshawhum, cabsada, war ka cabsada dadku isdhiibaniyow. Ya Ilaahay muxuu yidhi? Fazaadahum iimaana, iimaan bay u kordhisayba. Waayo dadkan kaa hor yimi waayo waa kufaartii iyo gaaladii. Waxay caddaynaysaa inaad xaqii ku sugantay. Taasi waxay caddaynaysaa inaad xaqii ku sugantay. Waayo akthar innaas, dadka badankoodu waxa weeye waa dad baadiyaysan oo ahlu dalaale wey. Fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa nagu filan, cid la wakiishana Ilaahay baa u nicmaysan oo ugu barwaaqaysan oo ugu barakaysan wey. Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu, waxay la noqdeen nicmadii Ilaahay iyo deeqdii Ilaahay. Lam yamsashum suu, wax dhibaato ay soo gaadhay ma jiro. Koodii dhintayna waa ahlu janno, koodii noolaadana ciz iyo sharaf buu ku noolaa. Diintoodii bay difaacayeen, rasuulkoodii bay adeecayeen, Ilaahay awaamirtiisay fulinayeen. Marka Yacni maxaa soo gaadhay? Wax dhiba oo soo gaadhay ma jiro. Ya Ilahina waa kii Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala: in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaad adigu damqanayso oo dhibaata ku soo gaadho, qof baa gaalada miyo muslimku markay islaynayaan, sida iminka Falastiin oo kale, waa la laynayaa. Ya iyaguna waxbay leenayaan reer Falastiin, iyagu waa khatar weeye. Iminka waa khatar Falastiiniyiintii la iska layn jiray oo keliya maaha, iminka Falastiiniintu iyagaaba wax laayo, khatar weeye. Marka iyaga laftigooda waxna way laynayaan, iyagana waa la laynayaan. Marka in takunuu ta'lamuun, haddaad damqanaysaan, iyaguna fa innahum ya'lamuun, iyaguna way damqanayaan. Taa aad haysata mid lamida haysta, yaa dhibtaydan haysta mid lamida ayaa haysata. Dhimashada iyaga dee lagama cafiyin, xanuunkana iyaga miyaa laga cafiyey? Iyagaaba inaga daran ayuu Ilaahay tilmaamay. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, Ilaahay waxaa ka rajaynaysaan wax aanu gaalku ka rajaynayn. Marka isagoo xagga masaa'ibta adduunyada waa ka simantiidin oo bani aadam baa u tiidin, laakiin maxaa ku kala duwan tiidin? Adigu rajaad qabtaa Ilaahay, subxaana Allah, Allihii wanaag khaaliqa ahaa diintiisii baad u gargaari, kanna yuu gargaari. Dee noloshiisa adduunya buu la socsoconaya, noloshiisa adduunyana waa mid iska gebagaboobaysa wey, ama isagaa ka tegi ama adduunyadunbaa ka tegi, labadaa mid wey. Waayo, lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allah, wax dhiboo soo gaadhay ma jiro, raalli ahaanshihii Ilaahayna way heleen. Wallahu duu fadlin cadiim, Ilaahayna deeq badan baa ayuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dagaalkaa waxaa jiray nin gaala oo nebigu uu soo qabtay maalintaa, ciidamadii muslimiintaa soo qabatay. Waxaa lagu qabtay Beder, dagaalkii Bederna waa lagu soo qabtay. Haddana waa la sii daayo, wax lacaga iyo madax furasho waxba lagama qaadanina. Wuxuu yihi: habla yarar baan haystaa, wuu cataaba, habla yarar baan haystaa, Maxamedow iska kay sii daa. Waa la iska sii daayey. Mar labaad ayuu ka soo qayb galay haddana dagaalkii. Weliba wuxuu ahaa abwaan khatara buu ahaayo, suugaan iyo gabayo iyo intuu wax tiriyey ayuu soo dhiirigeliyey kufaarti. Nasiib xumadiisa kana markana waa la qabtay. Haye, markana wuu cataaba, wuxuu yihi: Maxamedow sii daa, habla yarar baan leeyahay. Lagu sii day maayo buuhi nebigu, qof muumina god laba jeer laguma wada qaniino, dilla buu yidhi. Zubayr ama Caasim ibnu Thaabit, labadaas saxaabi mid ka mid a ayaa dilay oo kow ka siiyey. Waayo, qaar ka mida jawaasiistii ku dhex jirtay ciidamada muslimiinta ahaa nebigu waa khaarijiyo, waa laayey, radia allahu canhu ardaa. Markaynu isku soo duubno qaswadan ama duulaankan yani Uxud la idhaahdo, aad iyo aad ayuu Qur-aanku uga warramay. 60 aayadood kuwa ku dhow ayaa Suuratu Alcimraan oo keliya lagaga warramaya, Suurat Alanfaal, suurado badan oo kitaabka Ilaahay ka mida ayaa ka warramaya. Waxa Ilaahay diraasad badan buu ina siinaya, yacni cilmi badan baa ku jira oo Ilaahayna inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ma kana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay sidaa idinkaga tegi maayo baa la yidhi ilaa iyo ka wanaagsan iyo ka xun la kala saaro. Ha am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Ma waxaa u malaynaysaan oo filanaysaan inaad janno iska gelaysaan tan iyo inta Ilaahay uu ka muujinayo axadkii mujaahidka ahaa, axadkii markaa waxa weeyaan iimaankiisu dhabta ka ahaa iyo kii ku hoos gabanayey? Waa inuu Ilaahay kala muujiya subxaana wa tacaala. Isagoo huwa callaamu lghuyuub, Ilahay waa caalim, waa caliim, wax walba uu ogyahay, laakiin waa inuu muujiyaa Rabbigeen jalla wacalaa. Deetana fitankaa iyo imtixaankaa iyo dilkaasaa la keenayaa, deetana waa lagu kala saaraya. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Mu'miniinta waa tamxiis baa lagu samaynaya, dunuubtoodiibu Ilaahay ku dhaafaya. Dhibaatada iyo masaa'ibtaa markay ku sabraan, waxa wey raalliaansho Ilaahay bay helayaan. Gaalada iyagana xaggeeda saxqi iyo xasuuq bay ku tahay iyaga, oo adduunyadoodii ay jeclaayeenna way ka tegayaan, naar xaggeediina way u hooyanayaan. Nacuudu billah, Ilahay baanu ka magan galnay subxaana wa tacaala. Wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Ilaahay haybka ma rabo inuu idin tusiyo, inuu haybka wax idinka tusiyo Ilaahay ma rabo. Waxaa jira muslimiintu way isku hoofan, way isku dhex jiraan, mid wanaagsan iyo mid xun bay leeyihin, gabadh fiican iyo gabadh wanaagsan iyo nin xun iyo nin wanaagsan baa ku jira. Sidee loo kala saaray haddaan imtixaan imanin? Laa budda imtixaan. Marka ibtilaa waa imtixaan, waa inuu yimaadaa. Markaa duruus badan baa ku jirta. Waxaa ku jira muslimku mar walba inuu guulaysanayo qasab maaha, mar walba guushan helaya qasab maaha. Waxaa dhici karta adigoo xaqii wada, adigoo markaa waxa weeyaan diintii saxda ahayd haysta, inuu gaal ka adkaado oo gaal markaa waxa weeyaan uu meydkaaga halkaa dhigo, uu kaa qaado oo kow kaa siiyo ayaa dhici karta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, tani waa adduunye, horta aakhirada dhaafsada, aakhirada wanaagsane. Ilaahay hayna fahansiiyo diinta, Ilaahay hayna fahansiiyo.
Ilaahay dembigeenna iyo ka waalidkeen ba Allaha dhaafo. Ilaahay muuminiinta oo dhan dhammaantood dunuubtooda Allaha dhaafo. Inteennii dhimatay Islaam ahayd Ilaahay uu naxariisto, innagana Ilaahay subxana wa tacala ha inooga daba naxariisto. Gadaashood Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna ma fitneeyo. Ilaahay beledkeenna beled aamina Allaha ka yeelo. Madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, orida Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, masiirkeenna janno Allah ka yeelo, carshiga Raxmaanka kuwa harsanaya Allah inagu daro, Jannaatulfirdows xisaab la'aan iyo cadaab la'aan kuwa ka gelaya Ilaahay ha inagu daro subxaana wa tacaala. Darajaadkeenna sidiiqiinta iyo shuhadada Allah ha gaadhsiiyo. Wa sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.